Dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeennii maanta soo galay. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo.
Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan barti YouTube kulan marba nagala socotaan barnaamijka. Gabi ahaantiisa waxaan ku eegi doonaa dagaalka culus oo ka socda duleedka ee degmada Saylac. Xaaladdu aad u cakiran deegaanka Habaas oo rasaasta culus ee ka socota ayaan soo qaadan doonaa. Gurmadidii ugu tira badnaa oo soo kala gaaraya labada beelood iyo dhimashadii dhaawac oo sii kordhay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Cadaani rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan, maadaama labada beelood maalmihii lasoo dhaafay ay isku beratumanayeen, maantana dagaalka ugu cuslaa uu socdo ilaa iyo caawa. Xaaladdu aad ayay u adag tahay, dhimashadii dhaawac badan ayaana jiro. Cadaani oo barnaamij kusoo dhawow. Dagaalkii aan ka digaynay ee beelaha Soomaaliyeed inay isgalaan, aan dhowr mar sheegno inay ka waantoobaan, ayaa isgalay. Dhimashadii dhaawac badana ka dhashay. Boorame dhaawacyada la gaarsiiyey, Seylac waa la gaarsiiyey, dagaalkii weli wuu socdaa. Maxay kula tahay dagaalkan inuu ku dambeyn karo?
Gooniyow, horta dagaalkani waa dagaal maxay ahayd ay dowlado badan ka dambeeyaan oo lasoo qorsheeyey, oo waxaad ka dareemaysaa xalay hub aad u tira badan inuu soo gaaray Saylac, oo la ogaa dagaalkan dagaal qorshaysan ahaa inuu maanta dhici doono. Ilaa iyo waqtigan la taagayna waa laysu hub aruursanayaa oo labada beelood mayn kala dhammaanin. Kolkii hore dagaalkan hadda maanta qaraxay dagaal aad usii daba dheeraaday ma ahayn, oo dagaal yaroo markii intii xabad oo dhow laisku sii la kala cararay ahayd. Khasaarihiisana khasaare aad u xooggan inuun ahayn baa la sheegay. Laakiinse haddii ay ka waantoobi waayaan oo sidana isugu soo hub aruursadaan, berri ama saa dambe ama caawadanba waxaa dhici kara dagaal ahli Maalik ah oo ay labada beelood isku baaba'aan. Oo waxaynu arkaynay maanta inay soo diyaar garoobayeen beesha Samaroon oo ay ciidamo aad u tiro badan ay kasoo qaadayeen dhinacaas iyo Boorama iyo maxay ahayd deegaamadaas ay degaan, halka iyaduna beesha Ciise ay aad u diyaarinaysay ciidamo aad u tiro badan oo ciidamadii ku sugnaa dhinacaas iyo Saylac ay soo diyaarinayeen maanta, ayna usoo dhaqaajiyeen dhinacaas iyo deegaankan ay hadda dhibaatooyin ka dhaceen oo ay rabaan inay beesha Samaroon iyaguna ku wajahaan. Marka arrintani arrin la qorsheeyey u eg tahay. Labadan beeloodna dagaalkan waxaa la rabaa in iyaga la isku dhameeyo, kadibna dhulka lala wareego. Marka qorshahan haddii ay ka digtoonaan waayaan oo ay sidan kusii wadaan dagaalkoodan, aynana fahmin inay ayaga yihiin maxay ahayd waddadii, maxay ahayd cagaftii waddada lagu sii xaaqan lahaa. Waxaynu ognahay markii laami la dhisayo inay geedaha laga guro dhulka ka hor inta aan la dhigin maxay ahayd ciidan iyo waxa lagu hagaajiyay laamida. Kadib ayagaa noqonaya hadda meeshii lagu xaaqan lahaa qashinka iyo wax waliba meesha yaalla, kadibna waxaa intifaacsan doona dad kale oo shisheeye. Marka arrintaa waa inay ka digtoonaadaan. Dhulkan ayagaa iska leh, dhulku dhul guuraya maaha. Haddii xeer Ciise lagu dhigo dhul cararaya maaha. Ciddii lahayd un baana lahaan. Dadkuna waa dad walaala ah, Soomaaliya isku dhiiga, maxay ahayd aan wax meel la kala jirin. Wiil iyo abtigiisa kala guursado, gabdhaha Ciisena ay guursadaan beesha Samaroon, beesha Samaroonna ay wiilashooda guursadaan beesha Samaroon gabdhahooda. Marka dad meel kala jira maaha. Arrimahan laga waantoobaan lehay. Dagaalkan hadduu sidan sii ahaadana, ay sidan isugu soo hub aruursadaanna, dagaal lagu baaba ayaa ka dhici doona meeshaas oo laga sheekeeyo, la dhihi doono berri ka maalin beel Ciise la dhihi, beel Samaroon la dhaho ayaa halkan deganaan jiray. Marka haddii ay ka waantoobi waayaan, dowladda Somaliland ay soo faragelin weyda arrintan oo shacabkan maxay ahayd iyadaa maamusha, Cabdiraxmaan Ciran ayuu kitaab u maray, uu soo faragelin waayo dagaalkan, uu kala qaban waayo labadan beelood ee soo aruursanaya, waxaan leeyahay dagaal ahli maaliga meesha ka dhici doona, waana in laga digtoonaada arrintaas.
Waa mahadsantahay Cadaani. Oo dagaalkan laakiin markii hore dagaal fudud oo ku bilowday, laakiin markii dambe afar jeer ayaa la isku noqday oo kala duwan. Ee dagaalkana xaaladdu waa adkaatay. Marka say ila tahay dagaalkan wuu sii weynanayaa, ciidamada ugu tirada badan ayaana kusoo qulqulaya, labada dhinacba gurmadyo kala helayaan. Marka ma isleedahay dagaalkan si fudud uu ku joogsan karaa, mise dagaalkan inuu sii socday u badan tahay, isla beriba haddana inuu meeshiis ka sii mayso?
Anu waxaaban isleehayba berriba inuu gaaraynin bay ila tahay aniga. Caawadan in laysku xaaqi doono ila tahay, sababtoo waxaynu arkaynay inay ciidamo aad u tira badan oo gurmadiyaha gaari gawaarida aad ka u dheereeya dhinacaas iyo maxay ahayd beelaha Samaroonka ay soo diyaarsanayeen oo gawaari aad u dheereeya ciidamo ay kusoo qaadayeen. Marka caawadanba way joogaan ciidamadaas halkaas, wayna ku sugan yihiin. Beesha Ciise sidoo kale iyadana diyaargarow ballaaran bay samaynaysay. Marka caawaba inay foodadiisa saari doonaan bay ani qiyaas ahaantayda ila tahay. Gebi ahaanna beri subax lagu waaberiisan doono labadaas beelood oo isku madhay, ciidamo aad u tira badanna meesha kaga dhinteen. Marka haddii arrintan caawadan la taagan yahay la kala gaari waayo labadaas beelood oo ay dowladdu maxay ahayd Somaliland ay kala gaari weydo ama ciidamada u tira badan kala dhex dhigi weydo, maalmihii u dambeysay xataa waxaynu arkaynay Jabuuti inay ciidamada u tira badan keentay xadka, ayadoo qudhigooda ka qayb qaadata nabadaynta labadaas beelood, oo ciidamadaas halka ku sugan ha soo geliyo maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle labadan beelood kala dhexdooda. Gebi ahaana labadan beelood ha la kala barogaleeyo oo kuwana dhinacaas loo celiyey deegaamaday degaan, kuwan kaleetana dhinacaas loo celiyey deegaamaday degaan. Haddii aan arrintaa la samaynin, labadan beelood ama caawa isfara saarayaan ama beri subax bay isfara saarayaan. Gebi ahaana meeshaas dagaal weyn baa ka dhici doona, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Ciidamo tiro badan oo beesha markaasi Ciise ah ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka iyo Lawyacaddo, iyadoo ciidamadaas ay gaarayaan 1000 askari, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dad badan oo kasoo jeedo dhanka iyo gobolka Salal. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Dhimashadii dhaawaca labada magaalo la kala geeyana ishaan ku hayn doonaa.
Laakiin xaaladdu way kasii daraysaa mar mar ka dambeyso. Hub aruursiga, diyaargarowga waa warayda kasoo yeeraysa magaalooyinka Boorame iyo Saylac aada usii kordhaysaa. Beelahana waa beelo muddo markaasi la rajeynaya inay dagaalami doonaan, dadku ay la socdeen. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana ilaa hadda faragelin kumay sameyn. Markii hore ee ciidamadan la isu guranayana wax faragelin ay ku sameeyeen malahan. Hadda ay leeyihin hubka ha laga dhigo oo hubka ha joojiyaan, dagaalka hala joojiyo. Waana goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dhimashadii dhaawaca ugu tira badnaa ayaan halkaasi yaallo saacadihii lasoo dhaafay markaasi dhib uu soo gaaray. Waxaan markaasi la socon doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa kasoo qulqulaya ciidamada beesha Ciise oo aad u tiro badan iyo ciidamo Samaroon ah oo ayaguna dhanka oo bare kasoo gudbay oo ayaguna markaasi taageeraya beesha Samaroon. Labada beeloodba haddii dowlad deegaanka looga soo gurmanayo, ma isleedahay dagaalkan usbuucyo wuu qaadan doonaa?
Gooniow, haddii marba ay labadan beelood intii aan ogeyn ee labadii bilood hadda u dambeysay ay isu hub aruursanayeen, dagaalkan dagaal daba dheeraaday inuu noqon cid weliba iska og. Oo beesha Samaroon wixii hanti iyo saanad ay haystay kuwii diba jireen hantiya soo direen, kuwii dhulkan joogayna qoryihii u aasnaa bay la soo baxeen. Oo waxaynu arkayna qoryo aad u tira badan oo nooc weliba tabale inay beesha Samaroon soo bandhigaysa, halka beesha Ciisena iyaduna diyaargarowgeeda hoos ay ka wado, inkastoo ayagu ayna social media waxba soo dhigin. Laakiinse waxaynu ognahay iyagu qudhigooda inay aad hub tiro badan haystaan oo xalayna ay soo gaareen hub noocyo kala duwan ah oo laba doonyood ah. Marka dagaalkan haddii la kala gaari waayo, dagaal aad u tira daba dheeraado oo labadan bilood ay hadda isu hub aruursanayeen ka badan ay isdagaalaan yuu noqon doonaa. Oo waxaynu ognahay beesha Ciise inay tahay beel aad u adag oo maxay ahayday Canfarta oo deegaanka Soomaalida ciidankeeda mar weliba taba islayn jireen, oo weliba deegaanka Soomaalida ciidankeeda oo dowlad ah iska celin jirteen, iyagu iska celin jireen ayagoo maxay ahayday shacab yar ah oo weliba Ciisaha badankoodaba ayna meeshaas degin oo qayb ka mid ahun ay degto. Marka nimankan Ciisaha niman jilicsan maa, si fududna lagu jebin doono. Halka sida iyadana beesha Samaroonna iyadana ay yihiin niman geesiyaal ah oo birta calashaday oo maxay ahayd iyagu qudhigooda aanay rag jilicsan ahayn. Marka meeshaas dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waxaynu ognahay inay wada geedlab yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed oo xagga dagaalka dadka Soomaalida waa fighters. Marka dagaalkaas dagaal daba dheeraadu noqon doono, Gooniyow, haddii aan la kala gaarin labadan beelood, wiil badan oo hadda madaxiisa qoyan yahan uu qalali doonaa baan leh.
Soomaalida ciidamadeeda ayaga ayay markaas geesiyaal isu ah, inta badan cadow iskama celiyaan. Oo waagii Siyaad Barre 1977-dii ciidamadii Soomaaliyeed ee la dagaalamay waagaas Itoobiyaanka ayaa ugu dambeeyey dad geesiyaal ah dhulkooda difaacda. Laakiin waqtigaas wixii ka dambeeyey Soomaalida inta badan ayadaa isku habuursanaysa, iyadana isleynaysay. Waana arrin la yaab leh oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Beel walba waxay u sidataa beesha deriska la ah. Hadda markaasi u fiiriso, waxaas dagaalaya beelaha Sacad iyo Leelkase oo deris ah, waxaas dagaalaya Salabaan iyo Mariixaan oo deris ah, Dir iyo Mariixaan oo deris ah, waxaa isdagaalaya maxaa la yidhahdaa Jaarse iyo Geri oo dowlad deegaanka degan, Habar Gidir iyo Ogaadeen ayaa dowlad deegaanka isku dagaalaya. Dadka qof walba waxaa umalaysaa inuu qolada deriska la ah keliya inuu hubka u samaysanayo. Arrimahaasina waa arrimaha dhibaatada keenayo, dadka Soomaaliyeedna isku diraya. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Dagaalka Dhakasofti iyo xaaladii ugu dambeysay weli waxaa laleeyahay dagaal ayaa halkaa ka socdo. Ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaas ku sugnaana weli way la dagaalamayaan Oromada, inkastoo Oromadu ay saacadihii lasoo dhaafay sheegtay inay guulo waaweyn halkaasi ka gaartay, ayna soo bandhigeen inay markaasi dileen dad Soomaaliyeed, barahooda bulshada ay soo geliyeen. Maxaa ugu dambeeyey hal iyo labo arrintaas isleedahay?
Horta Gooniyow, dagaalkaas Oromadu maalmihii u dambeysay dadka shacabka ee Soomaaliyeed halkaas way ku xasuuqday. Weliba ciidamadan waa ciidamo tababaran, hub noocyadiisa kala duwanna wata, qoryo boobayaalahana wata. Shacabkanna waa shacab qorigooda ugu weyn waa AK-47 iyo dabajeex yahay. Waxaynu ognahay inayna ciidamo dowladeed meeshaas ka dagaalamaynin oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uuna arrintaa ciidanka usoo dirin, uunana amrin ciidamada xataa gobolka Liibaan ku sugan inay shacabkaas caawiyaan. Halka ciidamadan kaleete Oromadaha ay yihiin ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Oromada iyo jabhadda Olo, iyaduna aynu ognahay inay saanado badan haysato oo ay tahay jabhad sanadihii ugu dambeysay ka dhaqaaqaysa dhinacaasi deegaanka Oromada, hub aad u tira badanna haysata. Marka shacabkaas culays xooggan bay food saarayaan, weliba ilaa ay waqtigan la taagan yahay lama jebinin. Hal adaygna way samaynayaan oo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay aan dhabar jeedinta ama Soomaalida aan lagu aqoonin inay dhabar jeediyaan ahayd bay samaynayaan, wayna adag yihiin. Marka shacabkaas waa in loo gurmado. Mustafa Maxamed Cumar waxaan farayaa fariin ah inuu ciidamada u tira badan meeshaas gaarsiiyo oo ciidamada Jigjiga iyo meel walba taba ka buuxa. Haddeen shacabka aynan maxay heli aynan difaacaynin, maxay qabtaan? Mushaarka iyay ka qaataan, se iyay diriska u qabaan dadka deegaanka Soomaalida, iyay diriskaas u qabaan. Waa inay dadka difaacaan Oromadan dadka Soomaaliyeed xasuuqa ku haysa ee deegaankaas la ogyahay inuu deegaan Soomaaliyeed yahay ee waqtigan la taagan yahay xataa Oromo aan xad weyn la lahayn inay dadkii Soomaaliyeed ugu xasuuqo. Mustafa Maxamed Cumar uu hoos ka fiirsado uuna ilaa waqtigan la taagan yahay ka hadlin arrintan. Waxaan leeyahay dagaalku ka gaabsanayaa. Abiy Axmed buuna kursigan oogaga baqayaa oo kursigan yarka ee deegaanka Soomaalida uu ku fadhiya ayuu cabsanayaa. Kursiga waxaa ka muhiimsan dadkaaga Soomaaliyeed inaad qadiyadda la wadaagto. Berita maalin haddii xilka lagaa qaadana taariikh baa haraysa oo Mustafa Maxamed Cumar ku suntin baan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed in lagu dhex xasuuqi jiray ku suntanaadee ku suntanow geesi Soomaaliyeed Oo Oromada iska celin jiray, asagoo Oromada iska celinayana maxay ahayd kursiga laga qaadaa kuu dhaantay inaad ahaato.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cadaani. Waxay kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, amaan Allah.